Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena xubnaha mucaaradku waxa ay soo bandhigeen qorshahooda doorashada iyo sidoo kale hanaanka ay doonayaan inay dowladda kala hadlaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo shaaca ka qaaday inuusan marnaba aqbali doonin qorshayaasha dowladdu ay ka damacsan tahay deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan. Somaliland iyo Israel oo iskaashi dhaqaale sameynaya kadib madax banaanidii ay Somaliland ka heshay Israel iyo aqoonsigaasi. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona maanta waxaa kusoo gabagaboobay imtixaanka fasalka sideedaad oo ay gelayeen in ka badan 46,000 oo arday oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin bixinta 300 oo bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagaha loo fasaxayo dowladda Iiraan oo heshiiska qayb ka ah. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoona warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa fariin adag waxa uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhanka kale ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Waxaa kale oo xusid mudan inay jirtay kulan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo yeesheen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, loogana hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka oo kulan gaara ku yeeshay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn kaga hadleen xaaladaha ugu dambeeyey ee dalka, iyaga oo sidoo kale sheegay in qorshaha ugu ballaaran ee kulankoodu uu markaasi salka uu ku hayay sidii loo dardargeli lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee diyaarkay u yihiin inay kala hadlaan dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa intooda badan waxaa lagu dardargeliyey loogana hadlay xaaladaha guud ee dalka ka taagan iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ah. Waxaana fariimo kala duwan loo diray Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha markaasi mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa kulan gaar ah uu la qaatay markaasi dhalinyarada caasimadda. Waxaa si weyn looga raaligeliyey weerarkii lagu qaaday 3da bisha Juun, waxaana weerarkaasi uu ahaa, ayaa la yiri, mid lagu banaysanayay dhiigga iyo sidoo kale sumcadda shiiqa, waxaana laga raaligeliyey arrintaasi, iyada oo sidoo kale gabagabadii kulan halkaasi uu kula qaatay shiiqa oo ka hadlay uu si weyn u dul istaagay marxaladaha taagan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna dhankooda aysan ku fiirsan karin marxaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha dalka uu ku wado. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, Somaliland iyo Israel ayaa waxay samaysanayaan iskaashi dhaqaale, kaasi oo lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Maamulada Somaliland iyo Israel ayaa mar kale waxa ay qaadeen tallaabooyin ay ku xoojinayaan iskaashiga, iyaga oo dhankaasi markaasi furay wadaxaajood iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu horumarinayo ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale Israel, taasi oo lagu qabtay magaalada Talaabiib ee caasimadda maamulka Israa'iil. Madashan waxaa si wada jir ah markaasi u qabtay macadka waxdhoofinta ee Israel iyo sidoo kale waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Kulanka ayaana waxaa si weyn markaasi loogu gorfeeyey qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira arrintaasi. Ujeedka ugu weyn ay arrintaani waxa uu ahaa in madasha ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale Israel ay noqoto mid ganacsiga ah oo u furta Somaliland dhaqaalaha adduunka, sidoo kalena diiradda lagu saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi iyo maalgashiga tooska ah iyo iskaashiga dhinacyada badan ee ka jira markaasi Somaliland una dhexeeya labada dhinac. Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday in ay markaasi rajaynayso qorshaheeda ballaaran iyo sidoo kale wadajirka ganacsi ay la leedahay Israel inuu noqon doono mid si weyn usii xoogaysta. Labada dhinac ayaa sidoo kale markaasi waxa ay daraasaynayaan fikirada la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka iyo sidoo kale isgaarsiinta, iyada oo sidoo kale adeegyada casriga ay noqon doonaan kuwa sare loo qaado. Waxaana dhammaantood loo arkaa inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha ee Israel iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland iyo Israel ayaa gaaray markaasi wadaxaajoodyo muhiima, kuwaasi oo laga leeyahay gudbinta aqoonta iyo sidoo kale fikradaha tiknolojiyadda la xiriira ee casriga ah, kuwaasi oo lagu baadigoobayo in sare loogu qaado xaaladaha taagan. Somaliland.
Waxay sheegtay in Israa'il ay u furan yihiin ganacsiyada iyo sidoo kale qorshayaasha maalgashiga, iyada oo sidoo kale ballan qaaday in bulshada Somaliland ee ku nool deegaanadaasi quluubtooda ay u furan tahay Israa'iil, waa sida laga sheegay madasha. Si walba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku sugan maalmo magaalada Talaabiib, halkaasi oo kulamo gaargaara uu ka wado. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuusan marnaba aqbali doonin qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay deegaanadiisa iyo sidoo kale tababarka ciidamada ee dowladdu ay ka wado aagaasi. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen amaro quseeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya deegaanada maamulkaasi, kadib shir uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni uu ku helinayey ku-xigeenkiisa Eliyaas Cismaan Lugatoor. Shirka ayaana waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda amni ee deegaanada Puntland. Goluhu waxa uu si weyn u adkeeyey mowqifkooda ku aadan in Puntland aysan qayb ka ahayn dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo laga gaarayo heshiis dhammaystiran, kaasi oo qeexaya qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira ee loo marayo hanaanka dhismaha ciidanka qaran ee ku dhisan heer federaal. Waxaana maamulka Puntland uu sheegay in hay-adaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale hadda si weyn loo amrayo in ay ka feeljignaadaan xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Waxaana qorshayaasha la xiriira in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya haatan ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland lagu sheegay mid tallaabooyin xoogan laga qaadi doono. Waxaana maamulka Puntland uu sheegay in arrintaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dambeyso. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay xadgudub iyo sidoo kale waxyaabo kale oo shuruucda Puntland tiirarkeeda sharciga u ah oo aan waafaqsanayn in markaasi ciidamo ka tirsan markaasi maamulka Puntland ay yidhaahdaan waxa aan isku dhiibnay dowladda, waxaana u hogaansanaynaa shuruucdeeda. Waxaana lagu tilmaamay in dadkaasi laga qaadi doono tallaabooyin shuruucda waafaqsan. Si walba ha ahaatee, waxa uu kusoo aadayaa arrintan dhowaan markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Jimcaale. Jenaraal Jimcaale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu hogaaminayay ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ee Danab, kuwaasi oo dowladda Maraykanku si gaar ay u taageerto. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen isballaarin iyo sidoo kale qorista ciidamo cusub. Waxaana muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaalo badan ku bixinayso sidii ciidamo badan ay uga heli lahayd deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibaddana haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanku diyaar uu yahay in la fasaxo in ka badan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo Iiraan kaga xaniban gudaha Maraykanka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Waa Donald Trump waxa uu sheegay in tani heshiiska ay qayb ka tahay, sidoo kalena Maraykanku uu ku dadaalayo sidii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku ay u gaari lahaayeen heshiis dhaba. Israa'iil ayaa dhankeeda waxay heshiiskan ku tilmaantay inuu yahay heshiis lagu khiyaanayo dowladda Maraykanka, iyadoo arrintaasi ay la qabto dowladda Imaaraadka Carabta. Warkii waa nagay inta, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.